Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Xildhibaanada heer state, wasiirada heer state, agaasimayaasha, guddoonka degmada Galcad oo hogaaminayo guddoomiye Cusmaan iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha magaalada Masagaweyn, wakiilada xisbiga JSP ee halkan u jooga ololaha, dadkii ku guuleystay ololihii, xubnihii golaha wakiilada ee ku guuleystay ololihii xisbiga dhexdiisa ahaa ee ku soo baxay ee wakiilada Galmudug iyo golaha deegaanka degmada Galcad, dhammaan odayaasha dhaqanka iyo bahda bulshada reer Masagaweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxad weyn ayay noo tahay in halkan galabta ilaa caawa ay ka socotay munaasabadda ololaha xisbiga JSP, xisbiyada kala duwan ay halkan ku tartamayaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada heer state iyo bulshada iyo maamulka degmada Galcad ololaha ballaaran ay magaaladan ka wadeen muddooyinkii hadda lagu jiray ololaha isbuucan. Runtii reer Masagaweyn waxay muujiyeen dadaal aad u ballaaran oo ku saabsan arrimaha ololaha. Annagana halkan waxaan u soo gaarnay oon u nimid in ololahaas iyo wacyigelintiisa aan qayb weyn aan ka qaadanno si xisbiga JSP oo halkan uga helo codadka ugu tirada badan leh. Marka runtii qiimeyntii aan samaynay iyo kuurgalkii aan samaynay ee halkan aan safarka ugu soo aadnay, runtii meel fiican ayuu runtii marayaa xagga ololaha, xagga abaabulka, xagga isku xirnaanta bulshada iyo maamulka iyo xubnaha matalaya oo wakiilada u ah xisbiga JSP. Runtii waddanka waa jihaystay, wuxuuna u jihaystay doorasho toos ah oo dadweyne oo dadku ciddii ay rabaan ay si toos ah ugu soo dooranayaan. Axsaabta halkan ku tartamaysa ee kala duwan ee boorarkeeda halkan aan ku aragna waxay muujinaysaa dimuqraadiyad, waxay muujinaysaa isdhexgal, waxay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay hore u socdaan. Runtii dowladda Soomaaliya oo hoggaan ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay in Soomaaliya dabarkii muddo dheer ku xirnaa in laga furo oo baqdinta iyo cabsida laga qabo in la taabageliyo dimuqraadiyadda, lagana guuro doorashooyinkii aan arki jirnay ee dadbanaa, loona guuro doorasho toos ah oo dadweynuhu ay ku soo dooranayaan cid alla iyo ciddii ay rabaan. Marka reer Masagaweyn waxaan marti uga nahay oo aan ka rabnaa in sida hadda ay isku diiwaan geliyeen ee mugga lahayd ay kaararka u qaateen in maalinta doorashada ay u soo baxaan, isla markaana codkooda ay siiyaan xisbiga JSP oo calaamadiisu tahay shimbirta cagaaran, lambarka 15. Taasaa noo ballan ah. Ujeedkaan u nimid oon halkaan u nimidna waxaa waaye arrimahaas inaan si toos ah aan u caddayno, bulshaduna ay halkaas aaddo. Tartanka ma aha ciifo, ma aha caloolxumo, ma aha isnacayb. Runtii waa dimuqraadiyo, waa qofkii oo shakhsiyaddiisa iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo yacni soo bandhigaya, bulshada waxa uu ka heli karo yacni istijaabinayo, ogaanaya. Waa sida sportskoo kaleete, markii la kala guulaystana waa xabadkaa la saaraa, habaa la isa siiyaa, markii kaleetana waa la ciyaaraaho, waa la baratamaaho, waa la tartamaa. Marka waxaan rajaynaynaa in tartan caafimaad qaba halkan lagu galo. Way ku mahadsan yihiin maamulka degmada iyo hay'adaha ammaanka ee halkan jooga ee sugaya amniga doorashada halkan ka socotay iyo ololaha muddada isbuuca ah.
Runtii dowladda Soomaaliya go'aano waaweyn ay gaartay ayay ka mid tahay in dastuurkii la dhammaystiro, in doorasho toosa la aado, in dalka khayraadkiisa laga faa'iidaysto, oo halkan berigiina xeebta dheer ee Galguduud yacni laga qodaayo shidaalkii ceelkiisii Curad 1 oo lambarkiisu yahay 153. Marka arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen go'aamadii waaweynaa ee la qaatay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in argagixisada halkan lagula diriray, oo 3 sano ka hor halkan argagixiso ay haysatay, haddana ay tahay magaalo ammaan ah oo habeenkii nabad aan ku ladno, bulshadu sidaa aragteen ay u joogaan, masaajidda aad arkayseen siday u camirnaayeen. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen marka go'aanadaas waaweyn ee la qaatay ee Soomaaliya dabradii muddada dheer ku xirnaa ee cabsida la xiriiray, ee haddii waxaan la sameeyo dhibaataa dhacayso, balaayaa soo afuufmayso, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa, waa laga dhacaa ahayd. Waa la ogaaday inaan la kala tegayn. Soomaali shacabkeeda guud ahaan gees ilaa gees in ay rabaan in hore loo socdo. Marka taasaa idinkugu nimid. Marka waxaan rabnaa maalinta 30-ka bisha reer Masagaweyn inay si mugla u soo baxaan, kaararkii ay qaateenna codka ay ku ridaan, dareenkooda iyo aragtidooda iyo rabitaankooda doorashada tooska ahna ay halkan ka muujiyaan. Waana uga mahad celinaynaa runtii sida ilaa hadda abaabulka ah ay u wadaan. Intaa waxaa dheer oo kaloon magaalada u nimid in aan ka samayno master plan oo la qorsheeyo magaalada oo loo sameeyo naqshad si dadka ay u helaan jidad waaweyn iyo guryo cabiran. Maamulka degmada ee halkan joogana waxaa laga rabaa isagan inta howlahaas socdaan in uu diyaariyo dukumentiyadii dadkaas ay milkiyada ku qaadan lahaayeen. Qof aan dhisayninna in dukumenti la siiyo macno ma samaynayso. Waxaan rabnaa dhulkii lagu siiyo ee la cabiro ee la qurxiyo ee jidad loo bixiyo in aad dhisatid. Annagaa iska bilaabayna nafteenna, dhisanayna guryo noo gaar ah. Qof walbo oo ka soo jeeda halkaana waxaan rabnaa guri u gaara asiga inuu halkan lagu xureynayay qeybaha haray ee degmada Galcad iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo dhammaan gobollada diriska nala ahoo kaleeto dhan iyo isteedada diriska nala ah. Marka aan diyaar garowno, dowlad goboleed annaga aan leenahay aan wax ka dhisanno. Waxaana noo balana shimbirta cagaaran lambarka 15 iyo maalinta 30-ka bisha.